Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay deegaanka Biyo Kulule ee dhanka bari ee magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in deegaankaasi maanta laga hor istaagay in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ay ka dhagax dhigto mashruuc dhisme dalxiis. Waxayna maayirka magaalada Berbera ay ku eedeeyeen inuu isagu is hortaagay in deegaankaasi laga dhiso dhisme dalxiis. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la gubay tuuladii deegaankaasi ee Biyo Kulule, waxaanay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabato.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Biyo Kulule oo ka tirsan Biyo Guure. Saaka halkan war baana soo gaadhay. Waxaa naloo sheegay tuuladii halkan ku taallay oo carshaan iyo makhaayad yar yar ahayd in la gubay baa naloo sheegay. Indhaha yagaanu ku soo aragnay, tuuladaa waa la gubay. Tuulo kaloo Bahdoon la yidhaahdo oo halkan aan ka fogeyna iyana beri dhoweyd baa la gubay. Labadaba maamulkaa gubay, maamulka degmada ayaa gubay sida dadka deegaanku noo sheegeen. Aniga dee faqashtii baa iigu dambeysay deegaan Somaliland oo la gubo. Arrintaasi waa arrin dee qaadan waayahoo aynaan maqal. Halkan mooyaane meel kaloo ay ka jirtaana ma jirto. Deegaankan Berbere ee gobolka Saaxil bay ka jirtaa. Dadka halkan tuban badankiisu waa dadkii deegaanka. Halkan mashruuc baa la doonayey in laga fuliyo, wasaaradda ganacsigu ay waday. Meeshani waa meesha Biyo Kulule la yidhaahdo ee dadku u soo dalxiis taga ee caafimaadkana loo yimaado. Dad badan baa yimaado sanadkii. Marka markii wasaaradda ganacsigu sanadkii horena lacag bay u soo qaaday oo mashruucaa waa la ishortaagay. Sida naloo sheegayna waxaa ishortaagay maamulka degmada. Sanadkanna maanta dhagax dhig baa loo ballansanaa. Wasiirkii baa yimi, wasiirkii wuu noqday, agaasimihii guud buu soo diray. Agaasimihii guud iyo barasaabkii iyo xildhibaanadii deegaanka waxaba halkan aanu ku ballansanayn. Saacaddan iminka oo kowdii ku dhow dhow ayay nagu soo gaadhay sidii aanu u suganay. Annagoo intaa suganaba waxaa naloo soo diray carruur yaryar oo maayarku uu dhalay iyo ciidanka halkaa tuban ee aan arkaysaan. Waxaa la yidhi meeshii aanu dhagaxdhiga suganay ciidankaasaa la soo diray. Hawshii annagana waxaa nalagu yidhi ka soo baxo oo tii arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Shalayna deegaankan Shiikh baa mid noocan oo kale ka dhacday. Arrinkani dee arrin gacanta ku jira ma aha. Somaliland waxa ay iibinaysaa ee ay caalamka ka iibinaysaa waa marinka iyo dekedda iyo madaarka Berbera. Waxa aynu dowladaha ugu yeedhnay, quudii adduunka ugu yeedhnayna waa intaa. Halkanna waxaa laga abaabulayaa dagaal beeleed.
Waxaanu saaka u ballansanay oo Hargeysa aan uga soo kallahnay anigii iyo xildhibaanadaniba inaanu dhagax dhigno mashruuc dalxiisa oo ay hirgelinayso wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku, ay ka hirgelinayso halkan Biyo Kulul. Agaasimihii guud markii uu Berbere soo gaadhay ayaa waxaa qabsaday maayirkii degmada oo runtii iyo barasaabkii oo isaguna runtii u shaqaynaya maayirka, barasaabkii u shaqaynaya maayirka. Wixiiba waxay istaageen oo ay soo dhaafi waayeen oo ay amarkiisii qaateen maayirkii Berbera bay amarkiisii qaateen. Wasiirka ganacsiga hore uu yimi, halkan uu yimi, dhagax dhig buu is yidhi, way u suurageli weyday, way u suurageli weyday. Maayirka degmadaan uga suurageli weyday. Waxaa arkaysaan inuu deegaan ballaadhsi, dhulboob uu ka wado degmada Berbera, beelihiina uu afka isu gelinayo. Runtii shalay toole sheikh tanoo kale uu ka sameeyey maaha wax deegaankan qora u gaara, meelo badan iyo deegaamada degmo meelo ka mida uu maamulayey, kii lagu soo eersanayey ee dadka kala saarayey ee garsoorku u ahaa ee maamulku u ahaa ayaa waxa uu noqday dhulboob, duulaan iyo runtii midaan wax laay wuxuu dhaafayaa aanay jirin. Waxa deegaamaysi waxa kaloo aad ogtihiin Bahdoon wuxuu ka waday, waxaa kaloo aad ogtihiin Ceel Gardi, meesha laga Ceel Gardi wuxuu ka wado. Runtii wuxuu wada duulaan aan qarsoodi lahayn. Halkaa waa arkaysaana ciidan baa tuban, ciidankiisa iyo carruurtiisa wada socda ayaa halkaa noogu yimi. Ciidan iyo carruur wada socda oo runtii abaabulan oo uu soo raaciyey ayaa halkaa noogu yimi. Waa runtii arrin la yaab leh, waa arrin runtii aan wax maamul sameeye ahayn, waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda amniga.
Halkan markii aan anagu nimo uga soo horreynay Berbera iyo dhiijiigii, maayarkaa diiday inuu halkan yimaado. Waxaanu kaloo aragnay in la gubay tuuladii, tuulada Biya Kuleel la gubay, oo aanan markii hore warkeeda aan magaaladan ka helnay. Waxaa kale oo jira meel dhul badan oo kale oo amni daradaa ka wado maayarku. Halkan waxaan filayaa inaan dowladdu aanay dowladdu ka warhayne, maayarka haddii aan laga soo gaadhin dhinacidin wax ka weyn baa ka dhacaya baanu u arkaynaa annagu.
Odayaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay xukuumadda ay ugu baaqeen inay xaaladda ka taagan deegaankaasi ay si deg dega wax uga qabato.
Ilaahay Sheekh waxaa ka dhacay tan oo kale oo maayarku ka sameeyey, sidaan war ku helnay. Waxaa jirta Suryo Qansaxta ka dhacaysa isagaa wada, Tacali Saahid ka dhacaysa isagaa wada. Waxaan leenahay dowladdu ka qabato qofkan dee ay meesha haystee waxaan samaynaya.
Waxa dawladdu waddo iyadoo haddana dawladdu iskaga hor timaado ayaa imika jira. Dawladdii baa iskaga hor timi, waxa lagu leeyahay maayirkii magaalada joojiyey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.